Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. War la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ka soo kordhay. Dhulkii loo xukmiyey caruurtii uu dhalay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Siyaad Barre ayaa dood ay ka taagan tahay. Ciidamo hubaysan oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa dhulkan qabsaday. Wuxuu ku yaalaa aaggan Ceelasha Biyaha, buuqiisana dhowr jeer halkan waan ka tabine. Dhulkan marka maleeshiyaad hubaysan ayaa la wareegay, iyaga oo sheegay in haba yaraatee Daarood dhulkan uusan waxba u oolin, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul Hawiye, dhul Abgaal uu yahay, dhul Habargidir uu yahay, laakiin aysan shaqo ku lahayn ilmo Maxamed Siyaad Barre. Iyaga oo ilmo Maxamed Siyaad Barre ay tageen dhowaan dhulkaasi, meel dhagax uu ugu aasnaa ay sheegeen oo calaamad u ah, dhagaxiina meesha laga soo saaray. Haddaba daawadayaal, maleeshiyaadka halkan qabsaday aad bay u hubaysan yihiin, hub culculus bay wataan, cimaamaday wataan, booshashkoodii, hubkoodii, rasaastoodii way u dhammaystiran tahay. Waxayna sheegeen in qoys walba iyo qabiil walba meel ay degan yihiin oo aysan ogolaaneyn in dhulkooda dad gaara la siiyo, arrintaasi oo ay ku tilmaameen in dulmi weyn ay tahay. Haddaba odayaashii hadlay ayaan wax kaa maqashiinayaa.
Haddii kaleetood annagu waa iska dhacayn karna, waaba iska dhici karnaaba. Waxaan isaga dhici karnaa niman dhel hoo socdo. Haddii Alla ku ran yahay, ninka biliiska ahaa anunka noogu daray. Hadhow waxaa imaanaysa ninkii biliiska ahay aa wax la yeeleeyey. Sharci waxa waaye taliyaha biliiska ah noogu daran oo dhab xir, dhab xir, dhab xir. Xabiska aan galnay Ilaaha og. Oda siiya 60 jira oo haddii Alla ku ran yahay inta ilmihii roob ku da'ay lamayeeri geed cadaada korkiisa lamayeeri ka saarsaartay, inta loo yimadaa tobankee labada laga jabshay. Inuu nin inta laga qaado nin kale oo Soomaaliya ou qaato waa waxaan dhalanaynin. Waa cagtoo dhogorowday, waa calaacashaasoo timan ka soo baxeen. Dulmina ma yeelayno. Waxaan nahay dadkii lahay dhulkan Ilaahayaa iskale, laakiin dadkii Ilaahay makanaysiyaan nahay, dadkii ku noolaayaan nahay, dadkii ku dhashayaan nahay, dadkii ku dhaqmi doona inaan naqananaa Ilaahayna waa ka rajayhaynaa, waana noogu dhowdahay. Inaanan qaxooti aanan ahayn waxaa caddaynaya oo muuqaal noo ah geedahan waaweyn oo hadda korkayga hortayda ka muuqda. Waxay jiraan muddo dheer, waxayna ahaayeen cido guryahood oo la deganaayey. Muxuu ahay geedkaanu wuxuu markaati ka furaa inuu wakhtiga nimankaanu ay muxuu ahay dhulkan saan u dhigeen ay u duusheen, inuu geedkaanu meesha ku yiilay oo hortood ku yiilay oo haddee maaragtaa waa wax noo muuqdo anaga waan u jeedno. Taas waxa waaye waa warkayga horo. Waxaa kaloon ka hadlaa anagu maantay waxaan ka hadlaynaa dadka dhibaatada nagu haya haddeer meeshan deegaanka anigu aan joogno, dadka dhibaatada nagu haya oo maaragtaa qaar waxay ay wataan lacag ba $80,000 baa halkan iga gashay, kuwa leh oo iska socda oo yaa kaa geliya nimankii gurigaan dhulkan dumiyey. Hadda ninkii doono, ninkii kaa dumiye doono maahayn. Annaga dhulkan dhexdiisa uma ogolin in maaragtaa macno la'aan dad isaga socsocdaan. Ma cabiraad waddaa? Ma warqadaad leedahay? Ma nagaa dhulka naga gadatay? Ma nagaa dhulka ku siinay? Ma nagaa shirkad nala aheed? Ninkii lacagta aad ka qaada kaa qaatay meeshuu jooga adaa og, maha kugu siisana adaa og. Bannaanka Ilaahay naga mara. 80 kunaa igu layga qabaa, dhulkaana gacanta laygugu taaga oo intaa lagu siiyahaa leeyiri. 35,000 kuwo kalaa dhahaa. Sida haddaas ay u hadlaayna u hadlaayaan. Waxaan rabnaa dhulkan lacagaa, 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 lacagaa ma rabno. Kuwa waa wareegayaan oo si kaley u socdaanoo waxay leeyihiin dhulka haddii Ilaahay yidhahdo dadkii oo dambe oo dhismada dhulka laga geday oo dadkii gooflaha ay dhulka ka gateen, waxaan idin sii haynaa lacag 3,000 3,000 ah. Dhulkan la gedi maayo, beec ma ahan, maxkamadow yaallaa. Haddaan yeelanno annagaa leh, haddii aanan yeelan oo sharcigu noo diido oo si fiican naloo qanciyo inaanan dhulkan raad ku lahayn, haddii nalaga qanciyo hadda meelaan aadna ma naqaano oo annagu ma qaxin. Guryahan dunsan oo waaweynanka badanne inaysan guri qaxooti ayan ahayn waa ka muuqataa. Ilaahayna waa ogyahay, anuna waa ogyahay, ognahay, deegaanka dadkuna waa ogyahay.
Waxaan rabnaa in nabadgelyo aan helno. Waxaan sugaynaa maxkamad, waa nugu dheeraatay. Waxaan malaynaa 4 bilood haddii qingeed hoostiisaan fadhinaa, haddii dhaxmaanna haysa, roobaa imaahaaya, roobka kii horaa nugu da'ay, ku kalena waa filaynaa. Waxaan rabnaa maxkamaddana inay waxa noo sahasho oo amaan wax leyna, amaan wax yeelana, amaan wax weyno. Maxkamaddana taasaan ka codsanaa. Waxaa kaloon rabnaa oon haddana doonaynaa nimankan maalin walba qafti meesha socota dhab inta yidhaha xabisku ridaa ee 8 maalmood, 6 maalmood qaftaasu xabisku jire oo qaftaan mahad lagu qabsanayo dhulkan soo dhex martay. War dhulkaan Ilaahayaa leh, nimanki dumiyana waaye, oo nimanku ma aha niman ajnabi oo meel kale nooga yimid ma aha, waa nimanki dushay oo dhulkan wax ka dumiye. Sharci waxa waaye taliyaha biliiska ah noogu daran oo dhab xir, dhab xir, dhab xir, xabiska aan galnay Ilaaha og. Oda siiya 60 jira oo haddii Alla kuleeyahay inta ilmihii roob ku da'ay lamayeeri geed cadaada korkiisa lamayeeri ka saarsaartay, inta loo yimidaa tobankee labada laga jabshay, asaa lamayeeriga nimihii laga qaaday, asaa waxuu xorreeyey haddii Alla kuleeyahay 15 beri. Waxaana dhibka nahaaya dhib yar ma ahan. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa, annagu meesha aan joogno waxa naga qaadaa waa malaka mawd. Ninkii xoola nugu leh horaan u sheegnay sharciga ha tago. Ninkaan xoola nugu lahayn oon waxuu naga raba la arag, lacagta la wareejaayo iyo qalqaalada socota iyo beenbeenta la wado, beenbeentaasoo annaga agtayna ma ka soconayso. Nin hal ruux oo keligiisa oo beenbeen wax kula warrami kara xataa naguma jiro. Waxaynu waa dar Alla, waa daacad, waa milkiyad, waa sharciyaan haysanaa, dowlaadna siisay dukumiinta. Nimankaan ninkaan lahayn oo dukumiintadaana uu leeyahay aan lalahayn, haddii Alla ku leeyahay waa tuug nala jira, nolamana jiro. Waa is ognahay kulligeen, waa macal kuwii dhulka oofka gadgatay oo boosaska ku dhistay oo laga dunshay iyo dadkii gooflahay oo wax gatay, isku mid waay. Isku hal sharciyaan ku soconnaa, isku hal jidaan ku soconnaa. Ma rabno in nala dulmiyo, ma rabno, ma rabno in haddii Alla naloo cagajugleeya, ma rabno, ma rabno in naloo biliis biliis nalooga naqdo ee dadka la qaqabtee la xirxiro. Ma waana dhibe. Waxaan codsanaynaa oon haddana codsanaynaa, dowladda aan ka codsanaynaa, Ilaahayna aan ka tuugaynaa, bini aadanka deriska nala ah iyo dadka Xamar jooga oo ina muslimana, waxaan rabnaa haddaan qaldannahay, muslimow ha nala qabto. Haddii nalaga qaldan yahay, hanalaga leexiyo dadkan oo haddaa qalacsiga iyo shukaansiga iyo gebgebta iyo haddaa lakureeha wada ha nalaga celiyo. Haddii kaleetood annagu waa iska dhacayn karna, waaba iska dhici karnaaba. Waxaan isaga dhici karnaa niman dhelahoo socdo haddii Alla ku ran yahay ninka biliiska ahaa anunka noogu daray. Hadhow waxaa imaanaysa ninkii biliiska ahay aa wax la yeeleeye. Ma rabno ninkaas. Dadkii dhulkan dumiyey oo ku jiray ilaa haddana wuxuu wakiil u yahay dadkii dhulka dumiye, wakiil u yahay nin wakiil dadkii u ah oo dadkii ka mid ah oo haddeer haddaa la kori qafta warkaba dhabdhaha oo qafta warkaba xiraa. Waxaa waaye waa nin niman u shaqayha, nin niman u shaqayhana annaga dowladda wakiil noogama aha. Waxaan rabnaa si qurux badan oo wanaagsan oo fiican inaan wax u yeelanno. Waxaan rabnaa si qurux. Guryahayna waa u jeedin, sarta inta ka muuqata iyo sarta inta ka muuqata iyo midda inta ka muuqata ee la dumiyey ee lugaha laga qarxiyey. Waxaa waaye waxa loo dumiyey sow baalla xoog badanaa dumis. Ma gurac ma cariishaa ku dhisnay? Ma lamayeeriyaa ku dhisnay? Ma haddii Alla kuraan waxaa bac miyaa saareed? Sartaan ma bacaa saareed? Waxaa 30, 60,000 oo dollar ninkaan inuu ku dhisayaan maqlay oo lay sheegay $60,000 uu ku dhisay oon xataa ahayn dhulka beeciisa aan ku jirin. In maantay gurigaan saas u foorara oo la dumiyey inuu nin inta laga qaado nin kale oo Soomaaliya ou qaato, waa waxaan dhalanaynin. Waa cagtoo dhogorowday, waa calaacashaasoo timan ka soo baxeen. Dulmina ma yeelayno, gardarrana ma yeelayno, wixii xaq nagu ahoo nalagu qabtana diidi mayno. Waana haddii Ilaah yidhaa waxaan rabnaa inaan xumaan galnana ma rabno. Taliyaha biliiska ee Afgooye jooga Ceelasha, biliiska madaxdiisa waana maqlee. Ma nin kaloo muslima oon dadka dulayn, oon dadka xirayn, oon jid muslim ku socda miya ninkaa nalaga wado, nin kale naloo keeno? Anuka hebel naloo keeno ma lihin. Waxaan rabnaa nin kale ha naloo keeno oo xalaala, oon dadka dilayn, oon dadka xirayn, oon gardarra ku xirayn, oon gardarra ku suubayn.
Waxaan rabnaa ninkaas inuu nalaga wado.